بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii ah Kashfu Shubahaati fi Tawxiidi. Weli waxaan ku guda jirnaa sheikhu inuu sharaxo dad badan oo dad ashahaadanaya ahaa, haddana kufaar noqday. Sida awgeed inaanay qiil lahayn inay yidhaahdaan dadka ahlushraaga ah: annagu Ilaahay baan rumaysannahay, waxaan qirsannahay in nebigu xaq yahay, Qur-aankuna xaq yahay, laa ilaaha illa Allahna waan dhahnaa, bacthigna waan rumaysannahay, sidee baad noogala mid dhigaysaan dadkii hore intaa diidanaa? Marka waxaa laga soo warramay dad Cali bni Abi Taalib uu gubay oo uu la dagaalamay oo shahaadanayey. Waxaa laga soo warramay dadkii kale Banu Xaniifa Musaylamo raacay, inta waa shahaadanaya waana tukanaya, islaamna waa sheeganayeen. Marka shirkul akbar nin ku jiraana kaba sii daranba iyaga, nin shirki ku jira oo Ilaahay keyrkii baryayaana, waxaa dadka la barayaa ninka Ilahay keyrkii u hogaansan ama Ilaahay keyrkii baryaya inuu kuwaasoo kale la mid yahay, hadduusan ka darnaynba kuwaas saxaabadu ay gaalaysiiyeen oo ay laayeen. Wa yuqaalu aydan, waxaa kaloo la odhanayaa ninkan si loo sharaxo bal inuu toobad keeno oo loo tuso ee baatilka ay ku jiraan kuwii ku jiri jiray oo kale inaan loo istaagin ee la gaalaysiiyey. Banu Cubayd Alqadaax, nimanka loo yaqaan reer Banu Cubayd Alqadaax, aladiina malaku lmagriba, kuwaasoo qabsaday Maqriba, waa wadanka Morocco loo yaqaan ayay qabsadeen, wa Misra, ilaa Masr bay qabsadeen, fii zamaani Bani Lcabaas, xilligii Cabaasiyiintu ka talinayeen caalam alislaami. Iyagu waxay soo qabsadeen nimankaasi Morocco, Jazaa'ir, Tunisia, Libiya ilaa Masr, waqooyiga Africa oo dhan wadamada ah. Nin ahli beyda ayuu sheegtay ninkaas ay kasoo farcamayeen Cubayd Alqadaax, laakiin majuusi isqaran ayuu ahaa. Kadibna dad badan baa raacay, dowla Faatimiya la yidhaahdo dowladdaas aasaasay, ilaa Masar uu qabsaday. Waa nimankii xataa mawlidkan hadda ay suufiyadu la cabaadaan iyo shiicadu nimankii aasaasay weeye. Magaalada Qaahira iyaga aasaasay, Azhar jaamacaddan loo yaqaan iyaga aasaasay oo Faatimatu Zahra bay ugu magac dareen. Marka Faatimiyiin baa la oran jiray, waa shiicay ahaayeen. Dhulkaasoo dhanna xoog bay ku qabsadeen. Marka hore dadka waa sireen, ahlubeytka nebiga iskaga dhigeen, waa isjeclaysiiyeen. Kadibna markii la raacay awoodooda isticmaaleen, baatilkoodii iyo kufrigoodii oo la soo baxeen. Xilligii Cabaasiyiintu ay ka talinayeen caalamka kale intaa ayagaa soo qabsaday, laakiin marka loo fiiriyo Sham, Ciraaq, ilaa iyo Jaziira Alcarab, ilaa iyo dhulka Khuraasaan loo yaqaanay bariga caalam alislaami, waxaa ka talinayay dowladda Cabaasiyiinta. Nimankaasu kulluhum yashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Qadaaxiyiintaas shiicada ahaa, Faatimiyiinta ah, waxay qirayeen laa ilaaha ila Allah, Muxamedna inuu rasuulka Ilahi yahay caleyhi salaatu wasalaam. Wayaddacuuna alislaama, islaamnimay sheeganayeen. Wa yusaluuna aljumucata waljamaacata, waxay tukanayeen salaadaha jimcada iyo jamaacadaha kaleba, salaadaha jamaaca oo duhurka, casarka, maqribka, jamaacadii bay oogayeen, jimcihiina waa tukanayeen. Falamaa adharuu, markay muujisteen mukhaalafati shariica, wax shariicadii khilaafsan, fii ashyaa, arrimo bay la yimaadeen oo muujisteen, arrimahaasoo duuna ka yaroo ka hooseeya maa naxnu fiihi, waxaanu maanta ku dhex sugannahay. Arrimay la yimaadeen shariicadii ay ku khilaafeen. Shariica yacni istilaaxan hadda loo bixiyey ee loo soo qaatay keliya nidaamka jinaayaadka ama loo yaqaano axkaam aljinaayaat. Shariica hadda waxaa laga dhigay in yaroo wax lagu maamulo keliya oo dadka lagu edbiyo, laakiin shariica way ka guda weyn tahay. Sharcu lahu min addiini maa lam yaadan bihi llah marka la leeyahay, waa wax lagu eedeynaya xaggii maamulka oo dhan iyo dhaqankii. Markay dadku Ilahay keyrkii caabudaan, Ilahay keyrkii u hogaansamaan, caqiidadaa soo gelaysa, akhlaaqdaa soo gelaysa, suluugkiibaa soo gelaysa, mucaamalaadkiibaa soo gelaya, axkaamtii kale iyo qadihii baa soo gelaya. Marka markay muujisteen waxyaabo shareecada ay ku khilaafeen, arrimahaasoo duuna ka yar oo ka hooseeya maa naxnu fiihi, waxaanu maanta ku sugannahay. Oo maa naxnu fiihi wuxuu ka wadaa suufiyada markaa Jasiira Carab joogtay ee Ilaahay keyrkii baryayey. Waxaa ugu caansanaa dadka ay caabudaan marka Jasiira Carab la joogo Shamsaan, Yuusuf, ninka la yidhaahdo ii sheeg Tijaan, Saxaabigii Zayd ibn Alkhadaab iyo saxaabadii Baqiic ku aasneed ee Cuthmaan ibn Cafaan iyo ka mid ahaayeen iyo Sacd bin Abi Waqaas iyo Faadimo Rasuul iyo mid walba waxaa laga dul dhisay qubad yar qabrigiisa. Iyo Xasan ibni Cali iyo Faadima isku garab aasan yihiin. Faadimo iyo wiilkeeda Xasan waa isku garab aasan yihiin. Cuthmaanna waa u dhow yahay, Sacadna meesha kama foga. Dadka marka saxaabada ah ee halka ku aas, marka qabuurihii saxaabada ee ku yaalay Baqiic ayaa mid walba waxaa la dul dhisay, laga dul dhisay qubad yar, wax sidii faynuusti oo kale waa laga dul sameeyey. Dad baa ag fadhiya, waa lagu tawasulayaa, waxbaa loo gowracayaa, waa lagu tawaafayaa. Ilaahay baa soo saaray sheikhan daaciga tawxiidkaa iyo raggii garab istaagay muwaxidiinta ahaa. Marka shirki baa Jasiira Carab camimay. Ninkii tawxiid markaa rumaysan xataa ma cadaysan karo, wuu isqarinayay, wuu isqarinayay. Laakiin sheikhu markuu u istaagay oo rag uu helay, gacantiisu uga shaqeeyey. Hadal keliya ma ahayn, seef buu mushrikiinta uga shaqeeyey, bal muriidiintii buu leyn jiray. Suufiyada culamada iska dhaaf, ardada suufiyada waaweyn u ah kuwa la yidhaha muriidka ee u shaqeeya, kuwaasna waa la leyn jiray si shirkiga xididiisa loo siibo. Maa shirkiga ummad baa xambaarsan. Haddii ummaddii ay jiraan shirkiga wuu jiraya, haddii iyaga laga takhalusana shirkiga waa laga takhalus. Marka saddex bay u qeybsameen mushrikiinta Jasiira Carab joogtay. Mid carara oo waxay u kala carareen dhulka hadda Eritrea loo yaqaan iyo Urdun ayay u kala carareen, iyo mid la dilay oo afka ciidda loo geliyay isagoo mushriga, iyo mid toobad keenay oo islaamay oo Ilaahay waxido kufriga ka baxay. Looma jixin jixin mushrikiintaas, gacan bira lagu qabtay si loo badbaadiyo jiilka dambe, looga badbaadiyo shirki. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa usoo saaray sheikhaas iyo raggii garab istaagayba diintiisa usoo saaray. Waana daliil cad oo xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu nabiga xadiidka Abu Daawuud ku sugnaa, Alla 100kii sanabana usoo saari doono diintan mid cusboonaysiinaya, boor ka jafaya. Marka qarnigii 12aad inuu mujadid ahaa dadka ahlu tawxiidka waa rumaysan yihiin. Mushrikiintuna cadow kusoo baxay oo masiiba bay u yaqaanaan, ilaa hadday lacnadaan oo habaaraan shiicada iyo suufiyaduba. Shiicada Ciraaq aad buu u laayey, suufiyada Jasiira Carabna sidoo kale afku ciidda u geliyey, isagoo taageero fiican ka helay dowladdii markaas jirtay magaalada Darciya ee Aala Sacuud. Ilaahay baana ku mahadsan kufrigaas duleeyey oo dacwadaas maanta ka dhigay mid adduunka oo dhan ku faaftay oo qabuuriyiinta lagu duleynayo. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka wuxuu yihi nimankaas markay daahirsadeen arrimo ka hooseeya ama ka yar waxa anagu maanta ku sugannahay, arrimaha marka ay ku jireen maxay ahaayeen? Dadka waa inaan u sharaxo. Faadimiinta horta waxay rumaysan yihiin inuu jiro musxaf Qur'aan soo degay Nebi Maxamed kadib caleyhi salaatu wasalaam geeridiisii, oo ku soo degay Faadimo Rasuul. Musxaf Faadima la yidhaahdaa, waa jeebkooda, waa been. 6 bilood bay nebiga ka dambeysay Faadima radia allahu canha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyigu markuu nebigu dhintay buu go-ay, cidina uma waxyoon Faadimo Rasuul. 6 bilood kadib bay dhimatay, habeenimaa la aasay. Cali bn Abi Taalib baa habeennimo aasay radia allahu canha, waana ahlu janna suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo rumaysnay dadka u sheegi jireen ninkan xaakim biamri illahi nin la yihahdo iyaga xukumay qeybka inuu og yahay oo dowladda Faatimiyiinta ka tirsanaa. Marka baatilkaasoo dhan bay rumaysnaayeen. Markay saa ku sugnaadeen, ajmaca alculamaau, culamadii waqtigaa jooga waxay isku raaceen calaa kufrihim, nimankaasu inay gaalo yihiin, wa qitaalihim, iyo in lala dagaalamo, wa ana bilaadahum, dhulka ay markaa maamulayaan ee Masar iyo Tunisia ilaa Maqriba, bilaadu xarbin, inuu yahay dagaal, dhul dagaal nooga oogan yahay muslimiinta. Waa daarulkufri, weliba daarulxarbi ah oo cadow uu haysto. Waghazaahum almuslimuuna, muslimiintii baa ku duulay, dagaal baa lagu qaaday. Xataa intii baa lala dagaalamay istanqaduu, ay ka soo badbaadiyeen, maa biaydiihim, wixii gacmahooda ku sugnaa oo ku jiray oo min buldaani lmuslimiina, dhulkii muslimiinta, magaalooyinka iyo dhulkii muslimiinta ay haysteen xoog baa looga qaaday, seef baa looga qaaday. Masar baa looga bilaabay, Griig waxaa lagu xijiyey, Libiya, Tunisia, Jazaa'ir, Maqrib, ilaa wax lagu geeyay Mauritania. Waana lasoo afjaray Faatimiyiintii shiicadii baktiga ahayd ee kufriga ahayd, waxaana dhulkii dib loogu soo celiyey sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo towxiidkii. Marka sheikhu wuxuu qisadan u keenayaa inaad ogaato Dad kufaaraha inay jireen oo shahaadanayey oo jimco iyo jamaaco tukanaya oo aan loo jixin jixin, lala dagaalamay, kufrigoodana la caddeeyey. Taa micnaheed waxay kutusinaysaa kuwa hadda qabuuraha caabuda ee Ilaahay keyrkii baryaya inay mushrikiin yihiin oo shareeco kala degsada kii Ilaahay ka hor imanaya, kufaar inay yihiin, in la jaro oo la baabi'iyaana ay waajib tahay marka xaqa loo caddeeyo kadib. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.